Cadowgii aabbahay dilay oo koonfurta Soomaaliyana soo xasuuqay, Ikraan Tahliil dilay, Injineer Yariisow dilay, hadday hoy ka dhigtaan, saldhig ka dhigtaan xukuumadda madaxtooyadii Somaliland oo Ciro hoostiisa ay fadhiyaan, waa laga hadlayaa, waana la sheegaya. Qofkii iga xumaanaya, qofkii kale asagay u taallaa. Marka waxaan u jawaabayaa, jawaabteyda ugu dambaysan siinayaa, maxaa la dhahaa, iyo kuwa soo diraayo handadaada iyo threatska iyo soo diraayo hanjabaadda. Waxaan idin leeyahay, kooxdii Farmaajo ayaa hanjabaad wax iiga qaadi weysay. Beeshaydii Mooryaanta Caliyaro Cali oo soo diray ayaa hanjabaad wax iiga qaadi weysay. Argagixisadiiyaa wax iiga qaadi weysay hanjabaad. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, cadaaladaan raadinaynaa. Cadaaladdiina waxa waaye waxay soo gashay daalimiintii koonfurta Soomaaliya soo gubay, waxay hoos fadhiisteen Ciro. Ciraa laga rabaa jawaabtaas, ma fahamtay? Marka waxaa la yidhi, hashi geela cunto haddana cabaaday. Intaad dadka ku eedaysiin in dowladdiinna faraha lala galo, haddana aa idinka dara sii samaynaysiin, cadowgii aa u samaynaysiin hoy oo ku dhuunto Somaliland uga dhigaysiin, waa laga soo hadlayaa. Taasna mid qof looga hebaysanayo ma jirto. Marka walaalayaal, shacabka xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waxba kama ogidin waddankiina meesha loo wado. Siyaasiyiinta waay waxa edabdarrada wado oo siyaasadda, maxaa la dhahaa, ka shaqaynaya burburinta Somaliland. Marka shacabka xisbiga Waddani waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aniga idinma haysto. CBB da yartoo Farmaajo soo dira, kooxda Waddani magaceedana lehne, waa la iska celinayaa, runtaana loo sheegayaa. Afaaraheennii Soomaaliya ay soo galeen, afaarahoodaa la gelayaa, tooshaa lagu shidayaa, waa la fashilinayaa, godkay galaan laga dabagelayaa. Koonfurta Soomaaliya ay soo gubeen, maantana waxay rabaan Somaliland inay gubaan. Ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka madaniga, sababta oo rabo ee ninka la leeyahay, maxaa la dhahaa, Ciro inuu u qarameeyana waxaa kula soo taliyay beesha Daarood. Marka arrimankaas oo dhan beesha Daarood, Xasan Sheekh marka uu iclaamiyey dagaalka argagixisada lagu qaadayo, way diideen maamuladoodii Puntland iyo Jubbaland. Waxay dhaheen Macawisleyda Hiiraan lama, maxaa la dhahaa, hub lama hubayn karo, because waxay dhaheen, maxaa la, dagaal sokayay bilaabayaan. Marka waa isla sheekadii Soomaaliya oo ka socotay maamul goboleedyada Puntland ay u diidaayeen iyo Jubbaland in Xasan Sheekh iyo Macawisleyda dagaal Shabaabka lagu qaado, yaan la hubaynin Macawisleyda. Waa exactly the same thing qaramaynta ciidanka qaranka Somaliland oo Ciro wado, waa isku mid, walaalayaal, ma garatay? Marka arrinkaasna waxaa keenay kooxdii Faadi Farmaajo, iyo waxaa la rabaa in ciidamada Somaliland cadowga lugaha loo qabto markii la qarameeyo, kabacdi ciidanka lagu soo daro in, maxaa la dhahaa, markaas amar diiddo ma samayn karaan oo amarka ugu koreeyana uu yahay Ciro. Ciro aaba Siyaad aaminsan, Siyaad Barre Afweyne, maxaa la dhahaa, saas ugu jiri jiray hoostiisa markii SNMta waddanka xoreynaysa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, xal idiinma hayo Ciro. Cirona waxaan leeyahay, hadduu nin fiican yahay Ciro, maxaa u geeyey niman gacmahooda dhiig kula jiro CBB? Waxaan ku leeyahay taageeri jiray xasuuqi iyo dulmiga Farmaajo nagu samay jiray, dad taageeri jiro. Hadduu Ciro gadaal soo gashtay, waa laga hadlayaa. Marka intaasaa usoo galay. Salaamu calaykum, walaalayaal.